Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh deegaanka ka dhalatay inayna ciil ka baxayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana gabar taariikhda gasho marna inaana noqonaynin. Nooc walba oo halgan waan isku dayay, laakiin ma noqon doono, ma noqon doono, ma noqon doono, ma noqon doono, ma noqon doono. Waana waay yaa waxyeelo ku gaboobay, xeran sibu ka soo toosay, shacabka guryahooda ku laayay. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga qiiroodo, waa wax dareen cajiib ah laga bixiyo. Waxaan maqli jiray adoon ciidankaagaba la ridin ool culus qaade. Askariga Abiy Axmed meesha keensaday, isagu muxuu uga jawaabaya? U dirsaday masaga xukuma inuu ka jawaabo khaladaba waa shaqaantiisii ahayn. Waa gamca gamcaynta dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda lagu yaqaano iyo qorshe xumadeeda. Waxaan idin leeyahay shacab geesiya oo madaxda ku tashato, oo maanta marka la dhaho Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Liibaan iyo Filti iyo Siti iyo Jigjiga hal mara soo baxa, markii layna dhaho shacab soo baxa oo geesiya oon fiismaasti xidhanin oo afka cirka u taaga oo cid walba jiidha oo dhawinka madaxa ku dhufta oo Abiy Axmed dardara, waa inaad noqotaan, waa inaan dad wax soo saar la noqono. Maanta waxaan u mahadcelinayaa ururka dhalinyarada Wasiyo. Waxaa weeyaan maanta waxaa inagu dhacay xasuuq, maalin walbana wuu inagu dhacayay, nus qarni buu inagu soo dhacay, ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Cabdille Xasan. Buur kasta oo dalkeenna ku taala iyo geed kasta oo dhulkeenna ku yaala waxaa ku aasan lafihii dadkeenna meydkooda. Tanna tii unbay ka mid tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay shalay cadowga waan iska celinaynay, madaxaan xabad kala dhacaynay, laakiin maanta waxaynu nahay xisbi siyaasadeed oo ku dagaalamaya qaranka oo ku halgamaya. Taynu maanta baryaha cas madaxa ugu xidhanaa waxay tahay inagoo ah xisbi sharciya, diiwaan gashan, adduunka laga og yahay, meel walba xafiis uga furan yahay. Shacabkeenna in layskaga shabaaxo, kadibna markii lagu shabaaxo wax raaligelina iyo wax xal ah midna aan laga gaadhin. Waxay taasu marka u tahay inay layna gelgelahayo, layna qodoqodaynayo, laakiin dheguma dhigayno. Waxaan nahay shacab geesiya, waxaan nahay shacab dhimashada yaqaana, ma nihin kuwa dhimashada ka cabsanaya. Waxaad ogaataan Uuraalo inuu hal wiil oo keligii fashilin jiray oo intuu miina u dhiga nus milyan ku dhiman jirtay oo dhiigga Etoobiya saa u duraabi jiray. Etoobiya waataan ka adkaanay een guryaha ku ururnay shalay. Etoobiya aad baan isu naqaanaa, uguma hanjabayna dil, uguma hanjabayna gabgab. Etoobiya waanu isbaranay, waanu burburinay, quwadeeda dhulkaan dhignay. Si siyaasadeedna Etoobiya waynu ku burburinay, si ciidanna waan ku burburinay, si siyaasad waan ku burburinay. Oromada iyo dadkan hadda kibirsan iyo qoomiyadahan iyo shucuubahan kacsan, ONLF baa ka dambaysay inay kacdo. ONLF baa xidhxidhay arrimahan, ONLF baa ka dambaysay. Waxaan waaqiiqayna inagu adduunka ka xidhnay, adduunka waxba laga aqoonin oon dadku soo bixin, safaaradaasaynu hor taagnayn, innagaa u sababahayn. Maantana innagaa u sababsi ahaan doona. Gumaysigan intuu joogana waana la dhiman, waana la dhiman doonaa. Laakiin waxaynu ka xunnahay hooyo gurigeeda iska fadhido 9 bilood oo xaamilaha iyo wiil dhalinyaro oo guriga iska fadhiya madaxa in xabad lagaga dhufto. Marka cadowgeenna uma tanaasuli doono. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Inaan ahaano dad adkaysi leh, dad geesinimo leh, dad dhiiranaan leh, dad abaabul leh. Waxaa la rabaa insha Allah qabalo kasta iyo deegaan kasta iyo ummad kasta iyo sagaalka gobol ee Ogaadeeya inaynu noqono mawjad hal mar wax dardari karta, adsaba dardari karta. Ma nihin inaynu noqono kuwo ooya, kuwo fadhfadhiya, saxaabaha isdul saaran mayno. Maanta kadib Etoobiya hadday arrinkaa kusii socoto, xaqiiqada dhabtaa ee deegaankeeniya inagu aynu nahay baynu ogaan doonaa. Inagu waxaynu ku soconno meesha herre ciidanka meesha iska taagan. Xaqiiqatan si dheer iyo si dhowa waxaan idiin sheegayaa, cadowgu isagaa carbiyey. Ninka aad ruuxa adigu aad samaystay adigu carbisa kulama dagaalami karo. Dadka la rabo inay dadka waxu sheegaan, iyaga inay u dhimriyaan, iyaga inay abaabulaan, nabadda deegaanka inay ka shaqeeyaan, adsago inay dardaraan, Itoobiyana burburiyaan waa innaga. Insha Allah joojin mayno. Waxaan la qaybsanaynaa maanta xasuuqa dadkeenna dhammaan ku dhimanaya. Dagaalada shacab oo qabiil oo xoog badan baa socda. Dagaalada qabiilka waan ka tacsiyaynaynaa. Dadka iyagana waxaan u sheegaynaa iyaga in laysku jeedinayo. Maanta xidh cidlaa oo wax degalala iyo cid daaqaysa ayna jirin mudadkeenni maanta wuxuu isugu baaba'ayaa anaa ree hebel iyo anaa ree hebela. Marka loo baahdo waxaa soo baxaysa 90,000 oo wiil oo qoryo wadata. War shalay, war maanta Qabridaar may ka soo baxaan? Maanta 90,000 ee wiil ee qoryaha wadata, ee reeba qoryaha wadata, Qabridaar inta ka soo baxda, dhalinyarada iyo gabdhooda ha ugu aaraan oo Etoobiya ku laayeen. Cid ka waa shacabay leene. War dheer kuwa jooga hadday maanta Etoobiya layso isuma dibi la weyne, iyagaa isu guri la weyn. Waxaan ugu baaqaynaa dadkanaga colaadaha lagu fashiliyey ee lagu jeediyey ee lagu mashquuliyey ee laysugu fooriyey inay ka tanaasulaan. Shacabka reer Qabridaara waxaan leeyahay geeshinimadaad muujiseen sida usii muujiya. Dadka meeshan fadhiyo fismaastiga iska fura, waa calaamad cabsi weeyaan. Adigoo xus jooga oo cadowgaaga waxaan arkay gabdho hordayo afka xidhan. Maxaad ka horda haddaadan afka saa dhahaynin? Qalad weeyaan. Afkaaga dadka tus, geesinimada dadka tus, caloolaygaaga dadka tus, iska fura fismaastiga. Ta kale labaad waxaan idiin sheegayaa, waxaa markaad xafiiska imanayso, xafiiska farxad iyo dabaaldeg hadday ka jiraan.
Horaa laga geliya. Anu geer walba, geer walba waan geliyaa. Markaan dhalinyarada boodi waa la dhaanteeya. Marka xus iyo qiiro iyo dhimasho meesha laga sheekaynayo, waa inay qalbigaaga iyo quluubtaada isbedelaan. Waa inaad nafsadaada dib u rartaa ood xusuus gashaa oo aad, maxaan ku dhahaye, xusuus gashaan. Yaa waxyeelo ku gaboobay, xeran siduu ka soo toosay, shacabka guryahooda ku laayay. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga qiiroodo, waa wax dareen cajiib ah laga bixiyo. Waxaan maqli jiray adoon ciidankaagaba la ridin ool culus qaade. Askariga Abiy Axmed meesha keensaday, isagu muxuu ka jawaabaya? U dirsaday masaga xukuma inuu ka jawaabo khaladaba waa shaqaantiisii ahayn. Waa gamca gamcaynta dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda lagu yaqaano iyo qorshe xumadeeda. Waxaan idin leeyahay shacab geesiya oo madaxda ku tashato, oo maanta marka la dhaho Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Liibaan iyo Filti iyo Siti iyo Jigjiga hal mara soo baxa markii layna dhaho, shacab soo baxa oo geesiya oon fiisbaasti xidhanin oo afka cirka u taaga oo cid walba jiidha oo dhawinka madaxa ku dhufta oo Abiy Axmed dardara, waa inaad noqotaan. Waa inaan dad wax soo saar la noqono. Maanta waxaan u mahad celinaya ururka dhalinyarada wasiyo. Dadkan oo dhan iyagaa keenoo abuuray oo sameeyey. Inta ugu fara badan dadka xafiiska yimaada waa dhalinyaro. Waxaan u malay dadka kale waaweyn waxa ma soo kasbado, madaxdu wax ma keento, urur bulshada kale wax ma keeno, hooyooyinka habarteed bay ka tahay, iyaga qayrsii maqan tahay. Waxaan leeyahay cid waliba ururka dhalinyarada wasiyu shucuurta mar walba ka muuqata, dadaalka ka muuqda, hal abuurkii dadkay keenayaan ka muuqata. Insha Allah inteeni baa ka maqanay, xafiiska wuu buuxsan lahaye. Innaguna waa inaynu ku dayano, waa inaan dad geesiya noqono. War niman yaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa igaga sarreeye. Rag waan ka dhaawacanay, ciddii dooni baa aade. Waxaa ciligoo meel walba gabadh u qaylinaysa, calansaa keliya isaga wato ooyeysa iyo gabadh keligeed ordaysa baa gobolladeennii qaadatay. War gabdhaha la soo garab istaaga, ilahay inta ka yaabtaan. Gabdhuhu rag la'aan mee waa joogtaane. Walow kaana haddaad doonto intaad shaarka madaxnimada soo dhigata, gabdhaha iska dhex ordo, gabdhaha iska dhex soco. War raggow, gabdhaha soo taraxa oo na soo garab istaaga oo na dhiirigeliya oo na garab kaca oo na garab socda. Waan qeyrasna, waxaana dadkaygo ha noqonina doqontii bukootee cudurkii dilaayo garan weyday diiftii. Meeshay ciladu idinka haysato iyo meesha laydinka dilayo iyo meeshay wax ka socdaan waa in la ogaado. War ilaa maalinkan 14 sano ah waxaan lahaa dhafoorkay ka toogteen waalidkiina dhalayo hilibkay dhaqaaqo ilma dhagax ka siiye. Weligan masaan baynu dhahaynaa, waa inaan kuwa ka baxan noqono. War xisbi bay noqono, xisbi geesay naga dhiga, xisbi fulay ay naga dhigne, xisbi geesiya oo adduunka laga yaqaano oo sharciyaysan oo wax wajihi kara oo wax iska celin kara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheeanka ka dhalatay inayna ciil ka baxayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana gabar taariikhda gasho marna inaana noqonayn. Nooc walba oo halgan waan isku dayay, laakiin ma noqon doono, ma noqon doono, ma noqon doono, ma noqon doono, ma noqon doono. Waan ogahay, aad baan uga xumaay, ma noqon doono, waan ogahay. De yaa waxyeelo ku gaboobay, xeran siduu ka soo toosay, shacabka guryahooda ku laayay. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga qiiroodo, waa wax dareen cajiib ah laga bixiyo. Waxaan maqli jiray adoon ciidankaagaba la ridin ool culus qaade. Askariga Abiy Axmed meesha keensaday, isagu muxuu ka jawaabaya? U dirsaday masaga xukuma inuu ka jawaabo khaladaba waa shaqaantiisii ahayn. Waa gamca gamcaynta dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda lagu yaqaano iyo qorshe xumadeeda. Waxaan idin leeyahay shacab geesiya oo madaxda ku tashato oo maanta marka la dhaho Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Liibaan iyo Filti iyo Siti iyo Jigjiga hal mara soo baxa markii layna dhaho, shacab soo baxa oo geesiya oon fiisbaasti xidhanin oo afka cirka u taaga oo cid walba jiidha oo dhawinka madaxa ku dhufta oo Abiy Axmed dardara, waa inaad noqotaan. Waa inaan dad wax soo saar la noqono.